Calculus with Analytic Geometry, Infinite Limits, Lesson 5E, Properties of Infinite Limits. Waxaa inoo sii socday casharadeenii aan ku baranaynay Properties of Infinite Limits. Wuxuuna ahaa theorem 1.15 ama buugaagta qaarkood ay qoraan theorem 1.5 oo ah Properties of Infinite Limits. Waxaan kusoo koobnay halkan videoheeni hore ayaan si fiican ugu soo sharaxnay oo ahaa macnaha 5D. Marka dib ugu noqo insha Allah, anagu examplekeeni ayaan halkii kasii wadeynaa. Waxaana isticmaalaynay in propertyga uuna oran jiray haddii positive, macnaha f of x oo noo ah positive infinity iyo g of x oo noo ah macnaha number l noo ah, haddii marka positive infinity aan ku darno ama aan ka jarno l, laba function aan isku darno ama aan kala jarno, midna uu yahay positive infinity, midna uu yahay number, mar walba waxaa kuu soo baxaya positive infinity. Haddii aan positive infinity ku dhufano number, functionkeena mid uu noo soo saaray positive infinity, midka kalena l uu noo soo saaray, number uu noo soo saaray, waxaa noo soo baxaya markaa isku dhufano positive infinity, laakiin waxaa qasab ah in ay l ama numberka uu ka wen yahay zero. Numberka saddexaad waxa weeye waa quotient. Waa kii labaad wuxuu ahaa product, isku dhufashada. Ka saddexaad waa quotient, isu qaybinta. Macnaha l oo number ah oo g of x keena ah haddaan u qaybino f of x keena oo positive infinity ah, asagana mar walba zero ayaa noo soo baxay. Dhinacan kale wax kale maaha, waa isla intii, laakiinse meesha f of x ay positive infinity ayay nooga ahayd ayuu ka negative infinity noo yahay. G of x na waa l, waa sidii composite function oo kale. Marka halkaana wuxuuna oranayaa negative infinity oo f of x keena ah haddii aan ku darno ama aan ka jarno, waa sum ama difference, sum or difference. G of x keena oo ah asagana l number noo ah oo aan isku darno ama aan kala jarno, mar walba waxaa noo soo baxaya negative infinity. Tan productada wuxuuna leeyahay negative infinity haddii aan ku dhufano l ama number aan ku dhufano, waxaa inoo soo baxaya negative infinity, laakiin conditionka waxa waaye in l ay ka yartahay zero. Productiga ama quotientka raba isu qaybinta kan saddexaad wuxuuna leeyahay g of x ken oo l ah ama number noo soo saaray haddii aan u qaybino f of x ken oo noo soo saaray negative infinity, mar walba waa zero. Macnaha quotientka labada dhinacba f of x ken hadduu positive yahay iyo hadduu negative yahay, mar walba wuxuu noo soo saarayaa quotientka zero. Waa ila fahamtay. Marka propertyga waxaan isticmaalaynaa insha Allah kuwaana isticmaalanaa. Exampleskeeni ayaa halkii inooga sii socday ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa example. Waxaana la siiyey limit functionkeena oo ah root 2 plus x oo aan ka jarnay root x, root 2 yaan rabaa aan u qaybinay x, laakiin as x approaches to zero ayaan analyze garaynaynaa. Marka hadda kan waa isku qaybin, soo ma aragtid? Macnaha waa function loo qaybay function kale. Marka halkan haddii aan limitkeena toos ugu bedelno, haddaan limitkeena toos ugu bedelno zero, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya, soo maaha? U fiirso, waxaa inoo soo baxaya kor waa maxay? Waa root two oo aan ka jarnay x keena oo ah, laakiin aan ku darnaan rabaa x keena oo noo ah zero. Haddaan toos ugu bedelnay x keena zero, negative two aan u qaybinay zero, x keena ilan waa zero. Kor maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya root two laga jaray root two. Hoosna maxay noo tahay? Zero. Maxay noola siman tahay? Kor waa zero, hoosna waa zero. Marka hadday saa noo noqoto zero loo qaybiyey zero, limitkeenna maxaan samayn jirnay? Waxaan samayn jirnay factorize ama rationalize. Waxaan samayn jirnay kow factorize ama waxaan samayn jirnay labo rationalize. Marka annaga factorize inta ma samayn karno, sababtoo wax factora kama saari karno. Sidaa awgeed waxaan sameynaynaa rationalize. Rationalize waxa waaye qaybta kore, inta kore oo laakiin hadda negative naga ah, iyadoo positive ah inaan labada dhinac ku dhufano. Marka maxaa leenahay? Limit as x approaches to zero Qaybtan maxay noo tahay? Waxay noo tahay two plus x minus root two minus root two anoo qaybina x. Rationalize haddaa aragtid, waxa waaye qaybtan hadda oo negative halkaas inooga ah, iyadoo positive waa inaan labada dhinac ku dhufana. Maxaa leenahay marka? Two plus x oo root ah, meeshaasa waxaan leenahay plus root two, laakiin iyadoo sideedii ah haddana waa inaan hoos ku qornaa oon dhahnaa two plus x oo root ah plus root two. It means intaan hadda isu qaybina waa one one. Haddaan intaan ku dhufanayna waa intayni, wax ay ka bedelaysa ma leh, laakiinse macnaha rationalize ayaa la yidhaahdaa. Waa inaan iyada oo halkaas negative ah iyadoo positive aan ku dhufanaa. Hadday positive ahaan lahaydna iyadoo negative aan ku dhufan lahayd. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa inaan FOIL sameyno, aan kan ku dhufano. Waa anagoo hadda saaniri qaybtaan, qaybtaan kalena aan saaniri, kana isagana aan sidoo kale saaniri. Qaybtan kore marka kan ayaan kan ku dhufanaynaa, soo maaha? Waxaan leenahay limit as x approaches to zero. See u furfuraynaa? Waxaan u furfuraynaa kan ayaan kan ku dhufanaynaa. Markaan kan ku dhufano, rootka ayaa baaba'aya, waxaa noo soo baxaya two plus x. Kan markaan kan ku dhufano maxaa inoo soo baxaya? Kaas markaan kan ku dhufano waxaa inoo soo baxaya plus root two oon kusii dhufanay two plus x. Kanna qaybta markaan ku dhufano waa negative isagoo ah, waa kaas root two aan kusii dhufanay, isagana maxaan leenahay? Two plus x. Marka ugu dambeeya ka isku dhufanaynaa, ka ugu dambeeya, labada ugu dambeeya, root two-ga iyo root two-ga oo negative iyo positive kala wata, waxaan leenahay negative. Halkan waxaa inooga soo baxaya two. Hoos marka iyada sideedaan u qoranaynaa, waxaan leenahay x waan ku dhufanay macnaha two plus x, two plus x oo root ku jirta waa qaybtaas, plus root two waa qaybtan oon qaybtan ku dhufanay. Laakiin halkan maxaa ka aragtaa? Halkan waxaa ka aragtaa in qaybtan dhan oo positive isla ah iyo qaybtan dhan oo negative isla ah inay isku baxayaan, ay iskansalayaan. Maxaa inoo soo haray? Waxaa inoo soo baxay limit as x approaches to zero. Kor maxaa inooga soo haray? Kor waxaa inooga soo haray yacni two. Weliba waxaan isku kansali karnaa two-gan, sida aragtid, two-gan iyo negative two-gan asagana waa isku kansalaynaa. Maxaa halkaa inooga soo haray? Qaybta kor oo dhan, qaybta kor oo dhan waxaa inooga soo haraya x keliya inooga soo haray. Qaybta hoosena x oo asagana aan ku dhufanay two plus x oo root ku jirta plus root two. Intaasaa inoo soo hartay. Maxaan kaloo halkaa aragnaa? Waxaan kaloo aragnaa in x iyo xna aan isku kansali karno. Halkan maxaa inooga soo baxay? Limitkeena waan wadeynaa ilaa aan ku bedeleyno, macnaha ilaa substitution aan kaga bedeleyno. Halkaan aan usoo wareegaya, saanaan leeyahay, qaybtaan halkaanaan soo aadnay. Waxaan leeyahay limit as x approaches to zero. Maxaa iisoo haray? Kor waxaa iga soo haray one, hoosna waxaa iga soo haray yacni two plus x plus root two. Marka hadda waxaan sameyn karaa marka substitution. Zerodan ku bedelaya halkaas, limit uma baahna inaan qoro. Waxaan leeyahay waxay la mid tahay one oo aan halkaas ku bedelay zero. Halkaas x-ka markaan ku bedelay zero, waxaa iisoo baxaya root two plus root two. Waxay ila mid tahay root two plus root two, waxay ila mid tahay hal loo qeybshay two root two. It means wax kale ma sameynin, zerodan qaad, meesha x-ka geli zero way, halkan root two yaa kaaga soo haray. Root two plus root two waa two root two, waa laba xabo. Waa ila faham. Marka badanaa rationalize la sameeyaa, sidaan waa u dayn kartaa, laakiin mararka qaarkood waxaa arkaysaa in sidaan markay u qoran tahay lagu dhufto, macnaha rootka hoos laga baabi'iyo. See uga baabi'in kartaa rootka hoos? Waxaa leedahay one two root two soo mehen, waxaa ku dhufanaysaa halkan root two, halkan waxaa ku dhufanaysaa root two, maadaama ay root two iyo root two Ay la mid tahay one uu noola mid yahay. Halkaas maxaa inoo soo baxay? Kor waxaa inooga soo baxaya root two, hoosna waxaa iga soo baxaya, yacni root two iyo root two markaa isku dhufato timeskooda waxaa kaga soo baxaya two keliya. Two times two gana waxa waaye waa four. Marka finally waxaa kuu soo baxaya, yani limitkeeni. Kanna waa ku joojin kartaa mostly, laakiin kan ayaa lagu joojiyaa. Marka meeshii ay abal naga ahayd zero limitkeena, hadda limitkeena muxuu noqday? Limitkeeni wuxuu noqday, macnaha meesha maxaa leenahay? Limitkeeni muxuu noo noqday? Zero loo qaybiyey zero aan rajeynayna markii hore, laakiin ma aha. Limitkeeni wuu jiraa. Marka waa maxay halkaas? Waa root two loo qaybshay four. Marka maxaa oran karnaa halkan? Waxaan oran karnaa limitkeena ma jiraa? Iyo ha, limit maxaan leenahay? Coexists. Limitkeeni wuu jiraa. Markii hore maxaan maleynaynay? Inuu noo imaanayo yacni undefined, laakiin hadda muxuu noqday? Removable. Hole ayaa noo soo baxay. Hole hadduu noo soo baxayna waa maxay? Waa removable discontinuity. Waa ila faham. Mar hadduu jiro macnaha limitkeena wuxuu noqday root two loo qaybiyey four. Simple, waa ila fahamtay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah example kale. Waxaan analyze garaynaynaa, waxaana la siiyey limit functionkeena oo noo ah tangent square x aan u qaybinay x. Waxaan analyze garaynaynaa as x approaches to zero. Waa la fahantay. Marka xaggeen ka bilaabaynaa? Badanaa markii aa aragtid trigonometric functionska, raadi trigonometric propertieska, macnaha waxa aad macnaha tangentiga ama sinka ama cosinka, cosecantga iyo cotangent waxa u bedeli kartid. Macnaha waxaa jiray waxa la yidhahdo trigonometric properties. Marka insha Allah ka faa'iidaysa ayaga. Halkan waxaan leenahay tangentigan waan kala qaadanaa maadaama uu square yahay, waxaan u kala qaadanaa laba. Halkan waxaan leenahay marka limit as x approaches to zero. Qaybteena koowaad waxaan leenahay, maadaama uu tangent square x uu yahay tangent x lagu dhuftay tangent x, waxaan u kala qaadanaa tangent x loo qaybshay x aan ku dhufanay. Haddana waxaan leenahay limit as x approaches, waa laba u kala qaadanaa, waxaan leenahay tangent x. Waxaa inoo soo haray tangent x kale ileen tangent x times tangent x waa tangent x square. Kan waxaan u kala qaadi karnaa asagana waxaan propertygeeni aadayna. Waa og tahay tangent inuu yahay sin loo qaybiyo cos. Marka see haddana oo kala saaranaa? Waxaan leenahay kan sinkeenii iyo cos aan u kala qaadayna. Waa ognahay tangent inuu yahay sin loo qaybshay cos. Halkan waxaan leenahay limit as x approaches to zero, waxaan leenahay tangentigan waxaan u kala saaraynaa ilaa halkan kan laftigiisa waxaan u kala saaraynaa hal loo qaybiyey x times sin x aan usii qaybinay cos x. Si fiican ay la socotaa. Times limit tangent x as x approaches to zero. Kan un baan kala qaadnay, tangent un baan kala qaadnay. Marka halkan maxaa ka aragtaa? Haddaan sin x-ka one-ka aan ku dhufto, qaybtan aan soo keeno, waa og tahay waa special limitkeeni oo ahaa one-ka aan macnaha gaar u saarno. Waxaan leenahay limit as x approaches to zero. Halkan maxaa leenahay? One-kaas sinka kusoo dhufo, sin x loo qaybshay x. Kan waa og tahay waa special keeni, special limitkeeni noo soo saarayo one-ka markuu x approaches to zero yahay. Marka maxaa leenahay halkan? Times midkan kale aan ka saaraynaa coska ah. Waxaan leenahay limit as x approaches isna to zero. Halkan markaan sinka kor uga qaadnay, maxaa noo soo haray? One. One loo qaybiyey cos x times aan leenahay limit as x approaches to zero oo asagana kii kale ahaa tangent x. Intaan waxaa ognahay, qaybtan dhan maxaa ognahay inay noo tahay yacni qaybtaan aan ka wadaa waxay noo tahay one.
Intaan dhan waa la socotaa. Maxay noo tahay? One ay noo tahay. Waa ila fahantay? Okay, special limitkeena wey halkaas. Halkan waxaan leenahay waa one qaybtaas dhan times. Halkan markaan ku bedelno ama si toos aan ugu bedelno kulli, halkan waxaa og tahay inay one tahay times. Halkan waxaan leenahay limitkeena cos zero markaan x kaan ku bedelinaa meel walba. Yacni waa og tahay cos zero muxuu noola mid yahay? Cos zero wuxuu noola mid yahay one. Halkan markaa intaa dhan maxaa nooga soo baxaya? One loo qaybi one oo noola mida one times tangentigeena. Marka halka x ku bedelna zero, tangent zero muxuu la mid yahay? Tangent zero waa zero. Unit circlekeena aad kabacdi halkan maxaan ku bedelinaynaa? Halkan waxaan ku bedelinaynaa zero. Markaan zero ku bedelna halkan wax oo dhan maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay zero. It means waxa waaye limitkeenan dhan, functionkeena dhan muxuu noo yahay? Waa zero. Halkan waa inaad ogaataa unit circlekeena. Yacni si aan unit circlekeena kuu tuso, halkan sin x loo qaybiyey x waa special limitkeena, isaga waa one, waa soo horaan usoo baranay. Cos zero marka waataan nidhi cos zero waa one, zero waa kana, zero waa kana. Cos zero waxaa laga wadaa waa one kaas wey. It means waxa weeye waa markuu x yahay. Kan waa no x, kanna waa no y, ama kan waa no cos, ama kan waa no sin. Si fiican ay la fahanto, y-da waa no sin, x waa no cos. Marka cos zero waa one, halkaasay noogu taallaa. Tangentiga waa maxay? Tangentiga waa labadan aan soo qaybinay. Tangent zero waa maxay? Tangent zero waxaa laga wadaa sin zero oon u qaybiyey cos zero. Marka sin zero waa maxay? Zero waa kana, sinkiisi waa zero. Cos zerona maxaa hadda nidhi? Waxay noo ahayd one. Zero loo qaybiyey one waa maxay? It means waa zero. Marka tangent zerona waxa waa zero. Marka waxoo dhan waxaa inoo soo baxay zero. Unit circle-kaana ka faa'iidaysanaysaa. Waa ila fahantay? Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana la siiyey haddana limit functionkeena waxa waaye e to the power negative x sin pi x as x approaches to zero. Iyadana aan fiirina, aan analyze garayno. Marka kan waxa waaye the easiest one, kuwa ugu fudud weeye. Maxay ugu fududahay? Waxaa og tahay x to the power zero inuu noola mid yahay sideedaba. Xeerar aan soo baranaa jiro. X to the power zero maxaa waaye? Mar walba waa one. Waxaana laga rabaa marka e to the power zero na maxay mid tahay? It means waa one iyadana. Halkaa marka analyze garayno, marka maxaa leenahay? E to the power negative zero wax la dhahaa ma jiro. Haddaa dhahda xataa negative zero, halkaana aan ku bedelno sin pi, aan ku dhufanay halkaana zero. Waa ila fahantay? Halkaa maxaa inoo soo baxay? Marka waxaa inoo soo baxaya e to the power zero, negative ma jiro, sin halkaana pi markaan ku dhufano zero waa maxay? Waa zero. Markaas e to the power zero waa ognahay, waa one. Sin to the power zero, sin zero waa maxay? Waa unit circle-keeni inaan fiirino. Waa kana unit circle-keeni. Zero waa halkee? Waa halkan. Zero waa kana. Marka sin kan oneka muxuuna ahaa? Oneka waa qaybta koowaad waa cos, qaybta labaadna waxaan nidhi waa sin. Sin zero marka waxa waaye waa kaas way, waa zero. It means maxaa leenahay halkaas asagana? Kana waxaan leenahay sin zero. It means halkaana ka aragnaa waa zero. Kabacdi halkaan maxaan ku dhufanaynaa? Zero. Zero times zero waa maxay? Waa zero. Waxaan oo dhan waxay noo noqotay zero. Limitkan functionkan dhan muxuu la mid yahay marka? Anagoo nidhi zero. Marka simple asaga waa ila fahantay, waa very easy isaga. Marka waxaan filayaa insha Allah inaa ila fahantay properties of infinite limits oo ayagana muhiim ahaa iyo exampleskii aan dhammaan soo wada qaadanay. Marka insha Allah videoheenana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.